Aan dhex qaadaya buu odhanaya mogta. Marka aan dhex qaadaya markuu idhaahdo, wuxuu sii raacinayaa laxanka asmaay. Marka intaasi taa micnaheedu waxay ka dhigan tahay, haddaan ku dhahdo imika ku warramayoon meel shisheeye kaa joogo, kaba soo qaadba adigu waddankaad ku nooshahay, aniguna Maraykan baan joogaaba ama meel kalean joogaaba ama Soomaaliya dhulkaa kalaaban dee kaga noolahayba ama Somaliland baan Burco kaga noolahay oo in muddo ismaynaa waraysa, hadday telefoon ka wada hadallo ood igu tiraahdo waraab waan ii waran, dee waxaan ku odhanayaa hadday noloshu ii fadhido oo ii wanaagsantay, war Cabdiraxmaanow, noloshaydi way wanaagsan tahay, way qurux badan tahay Cabdiraxmaanow. Cabdiraxmaanow markaa waa yeedhmo aan kugu yeedhayo oon kuu dareensiinayo inay noloshaydi ma aragtay markaa dhammaystiran tahay oo qurux badan tahay. Markaa taasi waxay keentay, waxay heestu ka turjuntay markaa qof aanu kala fogaanay oo aanu kala tagnay oo aan markaa nimco iyo badhaadho aan nolosha ku jiro aan uga sheekaynayo. Markii markaa inantii aanu kala tagnayna isla sidii bay noqoto. Waxaan xasuustaa mar anigoo wadamada Yurubta jooga ayaanu wada hadallo inaan nimco ku jiro oon wanaagsanahay, iyaduna iska wanaagsan tahay baan ayaan maaragtay isweydaarsanay. Markaa waxaa haddana dib iigu soo noqday, warniyo ereyadii maalintii aada samaysay iyo halkii aad kaga dartay iyo waxay ahayd habeen maad aragtay wax saaro malaa wax la aqbalo. Markaa heestaasi qisadaasay lahayd. Weliba dee Cabdiraxmaanow, haddaan microfoonka qabansanan waan ku dhow, waan ku fogaanaa, sidaasaabaan islaaba waad usoo koobtay. Marka waxaan u malaynayaa fahan guud dhalinyarada dadka aan garanayn ee qisadan culayska markay dareemaan jacayl bay soo qaataan intaa muxua dhaawacan qaban la dhibtoon jiray iyo dhidhaabta cuslayd hadda waan dhigay. Markaa intaasaan ayaan kusoo koobaya.
Waa tahay abwaan, waxaa jirta iyaduna mid ka mid a heesaha uu qaado abwaanka Safwaan Halac oo eryadeeda ay ka mid yihiin Nasab Kaamilay Nuurkay Shiday, oo ka mid ah heesaha saameynta yeeshay ayaad aada midhaheeda aad samaysay. Bal qaabkeebaad heestaa laftigeeda aada u samaysay?
Cabdiraxmaanow, heestaasi waxaa la yidhahdaa horta waxaa la yidhahdaa Safanuuriya. Cabdiraxmaanow, heestaa markaa Safanuuriya qisaday ku dhalatay waxay ahayd inaan aana aada iyo aad saaxiibuna halkan kana salaamayo Farxaan Xidig iyo marwadiisu, inan aan markaa walaalo Ilaahay ahayn oo aada iyo aad qof wanaagsan ahayd. Labadaasaan labadoodaba garanaya wada sheekaystay. Marka markay wada sheekaysteen, waxaa laga yaabaa markaad labadii qofba garanaysid ee aad labadiiba qof walba sidiisiina aada ula hadasho, iskuna og tahay, kuna tuhmayaan qof maad aragtay xaaladooda wax ka qaban kara.